Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo afka furtay, si kulul ula hadlay odayaasha Abgaal kadib dagaal ka qarxay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Warar hoose ayaan daawadayaal idiin haynaa iyo Xildhibaan Xaadoole oo ciidamadiisa u diray deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Qabiilo Soomaaliyeed ayaa islaynaya oo isdhammeynaya, Xaadoole ayaana ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna odayaasha Abgaal si kulul kadib markii uu la hadlay ka codsaday in ay arrinta tan wax ka galaan oo ay wax ka qabtaan. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Alcadaala, wasiir xigeenka warfaafinta Soomaaliyana, waxa uu shaaciyey arrin ay bilowday Al-Shabaab kadib kacdoonka shacab ee dhashay. Arrinta tan ayaa soo qaadan doona. Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadirna, waxa uu ballanqaad culus u sameeyey dadka reer Muqdisho. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku lafaguri doonaa. Laba qodob oo la qariyey oo looga hadlay shirkii Xasan Sheikh iyo madaxda dowlad goboleedyada, barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal idinkugu soo dusi doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xildhibaan Xaadoole ayaa si kulul ula hadlay odayaasha Abgaal kadib dagaal qarxay. Xildhibaan Cismaan Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaariyay dagaal beelo ka tirsan Abgaal ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Xaadoole ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in dad walaalo ah ay isku hub qaataan xilli loo midoobayo la dagaalanka Al-Shabaab oo gumaad ku haya shacabka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka waa in ay baxaan oo tagaan dhulka, soo fiiriyaan waxa la isku haysto, waxa lagu dagaalamayo waa in la ogaadaa oo si cadaalad ahna loo kala saaraa. Waa in dowladda federaalk iyo maamulka Hirshabelle ay ka qabtaan dadka ciddii qaldan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku baaqay inay heshiiyaan beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya, islamarkaana dhinac uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xoogooda halkaasi u jeediyaan. Kama aamusnaan karno intaas ka badan, waa in fadhiga laga kaco oo dadka laga qabto dadka calool u shaqaystayaasha ah ee ku gabanaya qabiil. Waa in loo isticmaalo kuwaas gacanta dowladda. Ninka aad dhaawiciisa qaadi lahayd ayaa dhaawac tiraysaa oo jidka iska xiranaysaan, ayuu yidhi. Xildhibaan Xaadoole ayaa ku celceliyey in maamulka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ay si dhaba uga galaan amaba uga howlgalaan sidii loo damin lahaa xiisada colaadeed ee u dhexeysa dadka walaalaha ah, taasi oo ka dhashay khasaare nafeed. Ha bedelaan odayaasha dhaqanka nidaamka ay ku jiraan, ha kacaan fadhiga. 10 ilaa iyo 20 wiil in la duugay ayaa la ii sheegay. Maxay ku dhinteen? Ciil ma lahayn haddii uu dhinto isaga oo cadowga la diriraya, ayuu yidhi. Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay kooxda Al-Shabaab dagaalada ka dhex qarxay beelaha walaalaha ah, iyada oo sheegtay inay jiraan dad ay kooxda lacag ku siisay isku dirka beelaha si ay isaga horkeenaan beelaha Soomaaliyeed. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ay ku raad joogaan dadkaasi si looga hortago qorshaha kooxda Al-Shabaab, ayna ka qaadi doonaan Tallaabo adag oo sharciga markaasiba waafaqsan. Alcadaala, wasiir xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhanka iyo warfaafintana, waxa uu shaaciyey arrin ay bilowday Al-Shabaab kadib kacdoonka shacab ee dalka ka curtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kacdoonka shacab ee ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in haatan kooxdu wajahayso cadaadis xooggan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka uga imaanaya, balse wuxuu tilmaamay in hadda ay bilowday xeelad cusub oo isaga jeedinayso dagaalada ku socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilowday isku dirka beelaha, islamarkaana ay jiraan dad ay lacago ku siisay arrintaas si ay isaga horkeenaan beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inay ku raad joogaan dadkaasi, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaa kale uu xusay in hay-adaha ammaanka ay la socdaan arrintan, islamarkaana ay wadaan dabagal iyo baaris si looga hortago qorshaha kooxda Al-Shabaab. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda la hayaa oo qaarkood hay-adaha sharciga iyo ammaanka daba socdaan dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen inay qabaa'ilka isku dhuftaan oo qaarkood shaqadaasi fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada laisku dhuftayna waa goobaha culayska ka jira oo Al-Shabaab qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan amaba iska abaabulayaan, ayuu yidhi Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya macawiisleyda ee ku sugan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Markaana aynu imaano gobolka Banaadir, Madaale ayaa ballanqaad culus u sameeyey dadka reer Muqdishaawiga. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo si rasmi ah xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee Cumar Filish, ayaa ballanqaad culus u sameeyey shacabka Muqdisho. Madaale ayaa sheegay in maamulkiisa uu wax ka qaban doono arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleba kooxaha ciyaal weerarada ee dhibaatada ku haya reer Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday in uu kaashan doono hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka hortegi doonaan weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso caasimadda, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa aan ka shaqeynayaa gacansiinta hay-adaha amniga. Waxaa lagama maarmaan ah in la isgarabsado oo waxa uu amniga ka dambeeyahay ummad wada heelan. Waxaana ka shaqeyn doonaa sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka naga haysta amniga, si looga guuleysto argagixisada iyo kuwa kale magacyada kale la baxay ee ciyaal weerarada, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho. Waxaa kale uu intaasi ku daray in mas-uuliyadda loo igmaday uu ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu xarakoodo, mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu boola xuufteeyo, mas-uuliyaddu waa mid maalinta qiyaamo lagu weydiinayo, cirkana diiday, dhulkana diiday. Qof weliba oo la saaray waa qaadum adeege la rabo in uu u shaqeeyo, balse aan ka shaqaysan, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay guddoomiye Madaale. Waa markii labaad oo uu xilkan qabanayo Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana toddobaadyadii amaba 7dii bishan Sebtembar u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, aynu soo xirna barnaamijkeenne. Laba qodob ayaa markaasiba la qariyey oo markaasiba looga hadlay shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba madaxda maamul goboleedyada. Arrinta ugu horeysa waa arrinta lacagta. Madaxda ayaa isku soo hadal qaaday cadadka maamul goboleed walba laga siinayo lacag 100 milyan oo dollar ah, taasoo Bangiga Adduunka uu bixiyey. Maamul walba waxaa markii hore loo qorsheeyay 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa dhinac isaga riixday xisaabtaas. Shirku wuxuu is-afgarad hordhaca ka gaaray in Puntland loogu daro 2 milyan oo dollar oo la gaarsiiyo 6 milyan oo dollar.
Waxaa kaloo isku soo dhowaansho laga sheegay in maamul walba laga jaro $5,000 oo Puntland la siiyo 6 milyan, maamulada kalena la siiyo min 3.5 milyan oo dollar. Heshiiska arrintan lama dhammaystirin, wadahadal ayaana ka dhiman, laakiin ma jiro maamul diidan in Puntland la siiyo $6 milyan. Dabacsanaan in wax laga jaro ayay muujiyeen maamulada, sida uu xaqiijiyay mid ka mid ah madaxda maamulada oo aan la hadalnay. Arrinta labaadna waa arrinta muddo kororsiga. Qodobkan oo aada isha loogu wada hayay ayaa la xaqiijiyay inuu hal mar si dulmar ah uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirka. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi maamulada, arrimaha muddaxileedka si guud ayaan go-aan uga gaaraynaa ee waxaan gaargaarka iska dhaafa, iyadoo Galmudug si gaara loo yiri idinkuna waxa aad hadda wadaan joojiya. Qoorqoor oo isla qodobkaasi goobta uga jawaabay waxaa la sheegay in uu yiri ma jiraan wax gooni ah oo aan wadno. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in si guud go-aan looga gaaro muddaxileedka wuxuu daba socdaa arrin lagu gorfeeyey shirkan midkii ka horeeyay Xasan Sheekh iyo maamulada, markaas oo miiska lasoo saaray in la hagaajiyo muddaxileedka oo ugu yaraan laga fakero in uu dalku galo laba doorasho. Gudaana saaxiib waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.